Dhakhtar Kenyaan ah ayaa lagu eedeeyey inuu doonayay inuu cudur halis ah ku weeraro bulshada Kenya. Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ayaa 12 sano xariga ku xukuntay Maxamed Cabdi Cali oo loo yaqaano Abuvida, oo ay maxkamaddu sheegtay in lagu helay inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish. Garsooraha maxkamadda Mutaku oo xukunka ku riday Dhakhtar Vida ayaa sheegtay inay tixgelisay muddadii 8da sano ee hore oo uu xabsiga ku jiray eedeysanuhu. Ninkan bartay caafimaadka ayaa lagu helay dembi ah inuu xiriir la lahaa kooxda Daacish ee ka dagaalanta dalka Liibiya. Waxaa kale uu dacwad ooguhu uu sheegay in shabakadda Maxamed Cali ay ka caawisay dhallinyaro Kenyaan ah inay ka tagaan dalka si ay ugu biiraan kooxaha dalka Liibiya iyo Siiriya ka dagaalamo ee Daacish. Dacwadaha lagu soo oogay Dhakhtar Maxamed waxaa ka mid ahaa in shabakadiisa uu ku ballaariyey gobolka xeebta ee Rift Valley iyo gobollada galbeedka dalka Kenya dhaca iyo sidoo kale dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Liibiya. Dhakhtarkan Kenyaanka ah ayaa lala xiriiriyey kooxda Daacish, isagoo lagu eedeeyey inuu qorsheynayey weerar bayoloji ah inuu ku qaado bulshada Kenya 8 sano ka hor. Maxamed ayay maxkamaddu sheegtay inuu qorsheynayey inuu weerarka u adeegsado fayraska kudka, balse la qabtay kadib markii booliiska Kenya ay xog ka heleen xubno ka tirsan dadweynaha. Dhakhtarkan ayaa sidoo kale lagu eedeeyey dembi ah inuu dhallinyarada ku xiriirinayay dagaalyahanada kale ee Daacish ee Liibiya, waxaana lala xiray laba qof oo lagu waayey wax caddayna. Ninkan waxaa lagu helay inuu qorsheynayay inuu Kenya iyo guud ahaanba gobolka Bariga Afrika uu ka aas-aaso ururka Daacish sannadii 2016-kii. Xafiiska xeeraliyaha guud ee Kenya ODPP ayaa sidoo kale sheegay in eedeysanaha lagu helay dembi ah inuu ku lug lahaa arrimo la xiriira falal argagixiso. Xaaskiisa oo la yidhaahdo Ummu Fida ayaa iyada la sii daayey markii lagu waayay caddaymo ku filan. Cudurka kudku waxa uu dadka ama xoolaha ugu dhacaa saddex qaab, sida ay sheegtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Kudka maqaarka, caabuqa ayaa gala halka dhaawaca ka ah xoolaha, waana nooca ugu badan uguna halista yar. Wuxuu ku bilowdaa nabaro jidhka ka soo baxa oo xanuun la'aana oo bar madow yeesha. Dadka qaar ayaa kadib waxay la kulmaan madax xanuun, murqo xanuun, qandho iyo mantag, iyadoo dad badani ay ugu dambaynta u dhintaan. Kudka caloosha, noocan ayaa sababa calaamado hore oo la mid ah sumowga cuntada, balse wuxuu keeni karaa xanuun ba'an oo dhinaca caloosha ah, matag dhiig ah ama shuban daran. Kudka imoniyada waa nooca saddexaad. Kani waa nooca ugu khatarsan, wuxuuna marka hore u eg yahay sida hargabka, balse wuxuu keeni karaa dhibaatooyin ba'an oo dhanka neefsashada ah. Waa suurtagal in kudka loo beddelo hub, iyadoo bakteeriyada kudka si fudud looga heli karo dhulka, laguna samayn karo shaybaadh, uuna muddo dheer ku sii jiri karo deegaanka, taas oo dad badan ay ku haligmi karaan. Waxayna u baahan tahay oo keliya qalab casri ah iyo bakteriyo asal ahaan ka timid kudka oo hawsha lagu sii bilaabo. Waxaa la sii dayn karaa iyadoo cidna aysan ka war helin. Bakteriyada ilmaqabateeda ah ayaa lagu dari karaa budo, waxyaabaha la buufiyo, cunnada iyo biyaha, waxaana adag in la arko, la uriyo ama la dhadhamiyo. Waxaa xusid mudan in weerarkii 2001-dii ee dalka Maraykanka, markaas ayaa kudka lagu weeraray siyaasiyiin Maraykan ah iyo xafiisyo warbaahin maalmo yar kadib weerarkii 11-kii Sebtembar Maraykanka ka dhacay.